Tocan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya usoo dirtay markab dagaal, iyadoona uu ka howlgeli doono gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda wadanka Masar iyadana waxay Soomaaliya usoo dirtay ilaa saddex diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaasoo iyagana markaasi soo gaaraya Soomaaliya. Falanqeynteena caawa ayaan ku dul istaagi doonaa awoodda military ee dalalka Turkiga iyo Masar ay siinayaan Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen ayaa falanqeynta caawa qayb gala. Cabdire, soo dhawow. Maanta dekeda Muqdisho waxaa kusoo xirtay markab dagaal oo laga leeyahay wadanka Turkiga.
Mustafa, aad iyo aad umahadsan tahay. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya maanta waxa ay booqdeen markab nooca dagaalka ah oo ka yimid wadanka Turkiga, islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray waxaa ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo madax kale, waxaana ay soo dhoweeyeen markabkan oo nooca dagaalka ah oo Soomaaliya soo gaaray, islamarkaana qayb ka noqon doono maraakiibta Soomaaliya ka howlgeli doonto. Islamarkaana Turkigu waxa uu daneynayaa in Soomaaliya ka bilaabo qodista shidaalka, waana markabkii waardiyin lahaa, islamarkaana sida dhow ula soco lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Turkiga ah ee Soomaaliya ku sugan. Markabkan oo ah nooca dagaalka, islamarkaana ay saarnaayeen ciidamo aada u fara badan, waxaa gudaha u galay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu booqday dhammaan ciidamadii, waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo madaxda iyo sidoo kale askarta la socoto, isagoona tilmaamay in uu si weyn ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay soo gaaraan ama uu soo gaaro markabkan nooca dagaalka ah. Arrintan waxay timid kadib markii shalay magaalada Muqdisho ay gaareen madax ka socotay ciidanka badda ee wadanka Turkiga, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya wargeliyay markabkan dagaalka ah ee Muqdisho maanta ku wajahan, islamarkaana la diyaariyay soo dhaweynta iyo halka sida rasmiga uga howlgeli doono. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in Turkiga uu bilaabo shidaal qodistii, iyadoona sidoo kale ciidamo aada u fara badan Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyay uu kusoo daabulayay Soomaaliya, iyo diyaaradaha nooca dagaalka ah oo Soomaaliya F-16 lagu magacaabo qaarkood oo Turkiga uu keenay Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan duulaanka adag ee dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Marka Turkiga waxaa moodaa in uu hadda uu u jeestay in uu dhiso ciidanka badda, iyo iyadoo dhinac kasta istaraatiijiyad iyo agab kala duwan Muqdisho laga dejiyay, sida ay tilmaameen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga waxa uu sheegay in uu dhisayo ciidan badda ah oo Soomaaliya ay leedahay oo aada u xoogan, tababarkooduna uu yahay mid aada u sarreeya. Maraakiibtii ugu horreysay iyo sidoo kale agabkii kala duwan ay ka howlgeli lahaayeen magaalada Muqdisho ay soo gaareen. Dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxay si weyn u kordhisay xiriirka kala dhexeeya dowladda Turkiga, iyada oo Turkiga la sheegay in uu qaadan doono mid ka mid ah awoodaha ugu badan ee Soomaaliya kula dagaalami doonto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga waxaa Muqdisho u yaala ama ay keeneen diyaarado nooca dagaalka ah, iyadana sidoo kale ciidamo Turki ah ee Shabeellada Dhexe qaarkood laga dejiyay, gaar ahaan ereyada Warshiikh, si ay qayb uga noqdaan dagaalada adag ee halkaas laga saarayo. Marka waa weji kale oo maraakiib dagaal in Soomaaliya Turkiga uu keenana waxa ay fursad weyn u siinaysaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona si weyn loo horumarin doono ciidanka badda iyo guud ahaan istaraatiijiyada dagaalka ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo Soomaaliya. Si gaarana Shabeellada Dhexe ayaa Turkiga awoodiisa isku geyn doonaa, halkaas oo xarunta dayax gacmeedka iyo sidoo kale agab kale oo muhiim ah oo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga muhiim u ahna Shabeellada Dhexe laga sameynayo, gaar ahaan magaalo xeebeedka Warshiikh iyo ilaa Muqdisho halkaas ku xirta ayuu Turkiga saldhigyada ugu badan halkaasi ka sameysanaya. Marka madaxda dowladdu way soo dhaweysay maraakiibtan. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in markabkan dagaal uu hordhac u yahay maraakiibtii kale ee qodi lahayd shidaalka, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono in uu si dhow ula socdo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee dhinaca amniga iyo badda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay markabkan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba uu ahmiyad gaar u leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa moodaa in Turkigu ay siisay inta ugu badan difaaca Soomaaliya. Dhinaca kalena dowladda Masar maanta waxay shaacisay in diyaarado dagaal ay Soomaaliya usoo dirtay. Waxaa warkan shaaciyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Masar. Waxa uu tilmaamay in istaraatiijiyadad oo dhinaca iyo Masar ciidamo fara badan ah in ay Soomaaliya soo gaari doonaan maalmaha soo socda, kuwaasoo qayb ka noqon doono intooda badan howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee loo yaqaano AUSOM ee 2025 bilowday. Turki Masar waxa ay Soomaaliya usoo diraysaa cudud ciidan oo aada u fara badan, sida muuqaalo iyo sidoo kale sawiro la baahiyey laga arki karo, gaadiid gaashaaman, diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, Iyo sidoo kale kuwa kale ee waxduqeeya ayuu Turkigu Masar shaacisay in Soomaaliya ay usoo dirayaan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxaad moodaa in dowlado waaweyn ay heshiisyo dhinaca difaaca iyo horumarintoodaba ay la galeen. Mustafa, waxaa xusid mudan in Turki in Masar, Mustafa, waxaa xusid mudan in dowladda Masar ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya qaarkood aysan qeyb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM, isla markaana si gaar ah dowladdu ay u codsatay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya waxay kordhisay heshiisyada waaweyn ee lala galayo dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar, waana laba dowladood oo aada quwadahoodu ay u dhisan yihiin, islamarkaana si gaar u horumarin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka awoodooda dhan waxaa la iskugu geyn doonaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, shidaal qodista iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid ah wadamada caalamkana ay si weyn indhaha uga hayaan dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ka socdo ee Turkiga awoodiisa ugu badan iskugu geeyay, maadaama maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidankiisa iyo diyaarado dagaalba xilligan ay ku sugan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa garta. Marka Cabdire, Masar oo kale marka aynu eegno, ciidamo oo howlgalka ka tirsan ayuu soo diraya. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo kale oo iyagana aanan howlgalkan ka tirsanayn oo Soomaaliya loo soo dirayo. Maxay tahay ujeedada ciidamadan kale ay Masar uga soo dirayaan Soomaaliya?
Wasiirka gaashaandhigga wadanka Masar oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigay ciidamadaasi waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar uga codsadeen ciidamo in loo kordhiyo tirada ciidamada ah. Masar waxaa la sheegay in ciidamo 2000 iyo dhowr askari ah in ay ku leedahay howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM, laakiin tirada ciidamadaasi inay gaarayaan ilaa 10,000 oo askari oo Masaari ah in Soomaaliya ay soo gaari doonaan, ama iyagoo wato gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale diyaaradahooda, meelaha kala duwan ee dowladda u qorsheysan la dejin doono. Marka waa dalab ka yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan sheegay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Masar. Ciidankan inta howlgalka ku jirto maahna, inta kalena si toos ayay dowladda federaalk Soomaaliya ay u dejin doontaa meelo gaar ah ama goobo gaar ah istaraatiijiyadeed oo ay qorsheynayso dowladdu inay dejiso ciidamadaas Masaarida ah. Marka Masar awood fara badan ayay Soomaaliya keeni doontaa maalmaha soo socdo, sida muuqaalada iyo sidoo kale sawirada ee laga arkayo bandhigaasi. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu bogaadiyey xiriirka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoona uu sheegay in xiriirkan uu yahay mid walaaltinimo iyo sidoo kale mid kale oo islaamnimo oo dhinac kasta ah. Xiriirka Masarna waxa uu tilmaamay inuu yahay mid aada u adag, xilligaana ay tahay xilligii ugu habboonaa ee Soomaaliya lagu garab istaago dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.